Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariista, hal qof ayaa ku geeriyooday halka 15 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen shil baabuur oo ka dhacay Abdaal ee deegaanka Mandheere ee gobolka Saaxiil. Shilkan ayaa sababay laba gaadhi oo noocoodu kala ahaa bas iyo nooca qaada xamuulka. Isuduwa ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Saaxil, Doctor Cabdiladiif Maxamed Axmed, ayaa ka warbixiyey sida ay xaaladdu u dhacday iyo sida ay gargaarka ugu fidiyeen dadka uu ku dhacay shilkani.
Saaka abaara markay ahayd saacaddu ilaa 11-kii duhurnimo, waxa uu shil gaadhi ka dhacay aagga u dhexeeya labada tuule ee Lafaruug iyo Abdaal dhexdooda, weliba khaasatan aagga loo yaqaano Warka. Labadaa gaadhi oo ahaa gaadhi mini basa oo sidii rakaab ku soo socday magaalada Berbera iyo gaadhi shaambooya oo ku socday waddada xagga Hargeysa. Shilkaa gaadhi waxaa ku dhaawacmay 16 qof, shan ka mida ay dumar yihiin, 11 ka midina ay rag yihiin. Shilkaa waxaa ku geeriyooday, Ilaah u naxariistay, hal qof baa ku geeriyooday, halkaa qof oo ahaa qof nina ahaa. 15-ka qof ee kale waa dhaawac, way kala fudud yihiin. Shanta qof ee ugu daran ee dhaawaca ugu halsaysan waxaa lagu daweynaya cusbitaalka Berbera. Dhakhaatiirta iyo shaqaalaha caafimaadka ee cusbitaalka Berbera runtii dadaalkooda iyo inta awooddooda ah waxay u shaqeeyeen dhaawaca shilka gaadhi ee dhacay bay u shaqeeyeen. Ilaahay u naxariisto marxuumkaa ku geeriyooday. Dhaawacu imika waxa laga soo gudbiyey oo laga soo qaaday Abdaal baa laga soo qaaday. Iminka cusbitaalka loogu shaqeynaya, cusbitaalka Berbera loogu shaqeynayaa. Shaqaalaha caafimaadka iyo dhakhaatiirtuba heegan bay ugu jiraan. Halkan waxaa ka baxnay aniga oo ah isduwa ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil iyo shaqaale caafimaad oo xoojinayey shaqaalaha caafimaadka ee ku sugnaa degmada Abdaal ku sugnaa xoojinayey. Runtii waanu ka howlgallay, si deg degana waanu u gaadhnay oo emergency ah. Xaalad adag bay ahayd, 16 qof oo dhaawaca, xaaladooda waynu dareemaynaa culayska ay leedahay. Runtii alxamdulilah, Ilaahay nagu asturay, wixii aanu qaban karaynayna waanu qabannay. Halkaa qof mooyaane inta kale dhaawaca cusbitaalka yaalaan, waxna way ladan yihiin. Wixii dhaawaca ee culusna cusbitaalka loogu adeegaya dhakhaatiirta.
15-kan qof ee dhaawacu ka soo gaadhay shilkani ayaa waxaa lagu dabiibayaa cisbitalka weyn ee magaalada Berbera. Xamse Axmed Ciid, telefishka caalamiga ee Codka Bariga Afrika, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.